Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xoogla looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee xerada kuliyadda Jaalasiyaad, waxaana fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa. Wararka ayaa intaas ku daraya in qofka isqarxiyey uu doonayey in uu beegsado ciidamo halkaa ku sugnaa. Taliska ciidanka xoogga oo war qoraala ka soo saaray qaraxan ayaa qoraalkiisii lagu yidhi sidan: subaxnimadii ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed toogteen dhagarqabe waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo albaabka laga galo kuliyadda Jaalasiyaad ee 77. Ciidanka xoogga dalka ayaa naftihalligihii isku soo xiray waxyaabaha qarxa ku toogtay inta uusan soo gaarin albaabka hore ee Jaalasiyaad. Taliska ciidanka dhulka xoogga dalka wuxuu caddaynayaa in uuna jirinin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka marka laga reebo dhagarqabihii ciidanku toogteen oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la beegsadeen qaraxan ciidamada ku sugnaa xerada, kaas oo aysan ka dhalinin wax khasaare ah marka laga reebo qofkii isku soo xiray waxyaabaha qarxaha oo ay sheegeen ciidanka xoogga inuu keligiis ku nafwaayey. Kuliyadda Jaalasiyaad ayaa 24-kii Luuliyo ee sanadkan waxaa ka dhacay weerar kan la mid ah, kaasoo lagu dilay askar badan kadib markuu isku soo dhex qarxiyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana weerarkaasi ka dhashay tuhunno xoogan oo loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.